Kadib baroortii macsalaamada ee Lionel Andres Leo Messi, maxay tahay mucjisadan kale oo ay la timid kooxda Barcelona oo ay ku doonayso inay ku hor istaagto u dhaqaaqistii Messi ee kooxda PSG? Man City iyadana miyay ku guulaysatay in heshiiska shakhsiga ah ay la gaadho Harry Kane? Tottenham oo iyadana awood u yeelatay inay kaga gacan roonaato Arsenal wadaxaajoodyadii lagu doonayay Lautaro Martinez. Arsenal waa kuma laacibka dhaafay oo ay ka soo qaadanayso kooxda Fiorentina? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Aan ku bilaabanne, maalintan ma ahan maalin u qurux badan qof kasta oo taageera kooxda Barcelona, ileen waxaa ka dhex maaxanaya dhambaalkii mucjisada lahaa iyo weliba baroortii laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, kaasi oo macsalaameeyey kooxdiisa 21 sannadood uu ku qaadanayay gobolka Catalonia. Kadib Barcelona ayaa u gudbisay maxkamadda racfaanka ee Paris cabasho la xiriirta dhaqaalaha Paris Saint Germain, iyadoo ujeedkoodu yahay inay hor istaagto u dhaqaaqista Lionel Messi ee caasimadda Faransiiska. Messi ayaa ku amri doonaa kooxda reer Faransa in jeebka uugu shubto sannaddii adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo euro oo mushaar ah, oo lagu daray lacaga ay macquul tahay inay ku iibsadaan. Doodda Barcelona ayaa ah in PSG ay jibinayso sharciga dhaqaale wanaagga ee kooxaha Yurub haddii ay la wareegaan laacibkani reer Argentina. Weli kama helin ayaana la dhihi karaa maamulka Blaugrana laacibkani ku soo hoos koray. Messi waa ay soo martay sannado badan uu dunida banooniga ka taliyey, balse waqti xaadirka kan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Weeraryaanka PSG ee Mauro Icardi isna wuxuu diiradda u saaran yahay Jose Mourinho iyo kooxda Roma, iyadoo Edin Dzeko uu u muuqdo inuu ku sii jeedo kooxda Inter Milano oo ay u arkaan beddelka Romelu Lukaku oo ku wajahan galbeedka London, halka Lautaro Martinez isna uu ku sii jeedo waqooyiga London. Ileen Tottenham waxay awood u yeelatay saxiixa laacibka reer Argentina iyo kooxda Inter in ay ku garaacdo Arsenal. Tottenham ayaana heshiis kala gaadhay kooxda reer Talyaani oo ugu dambayntii waxa ay ku qaadanayaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Qandaraaska 23 jirkan uu haatan kula jirana kooxda ka dhisan magaalada Milan wuxuu ku egyahay 2023-ka. Lautaro hadda wuxuu u muuqdaa inuu raacayo saaxiibkiisa Romario, oo dhammaantoodba waxay ka soo wada muuqan doonaan caasimadda Ingiriiska ee London. Inter dhankeedana waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa weeraryaanka Manchester United ee Anthony Martial. Kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana jeclaan lahayd in marka hore si amaah ah ay ku hesho 25 jirkan si uu beddel ugu noqdo Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku. Everton ayaa sidoo kale aad u xiisaynaysa Martial, laakiin United dhankeeda waxaa biyo kama dhibcaan ah in laacibkani reer Faransa ay ku ilowdo wax ka yar 50 milyan. Arsenal dhankeedana ugu dambayntii waxay u aqoonsatay Trippier inuu yahay dhaxalka difaaca midig ee Hector Bellerin. Trippier sidoo kale waxaa doonaysay Man United, laakiin Red Devils waxa ay ku guuldaraysatay inay kala heshiiso Atletico Madrid qiimaha difaacani midig ee reer England. Hase yeeshee hadda waxaaba meel kaga soo baxaysa Arsenal oo iyadana u baahan Harry Kane. Isna waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambayntii Man City uu meel la dhigay heshiiska shakhsiga ka hor inta uusan ka soo dhaqaaqin Tottenham Stadium. 28 jirkan weli wuxuu sugayaa koobkiisii ugu horeeyey ee xirfaddiisa ciyaareed, waxaana dhowaan lagu qasbay inuu beeniyo.
Wararka sheegaya inuu diiday inuu yimaado tababarka isku diyaarinta ee xilli ciyaareedka cusub. Warbixinta xitaa intaasi waxay ku daraysaa in Daniel Levy uu diyaar u noqon doono inuu aqbalo bixitaanka laacibkan haddii laga soo gudbiyo dalab lacageed oo gaaraya 120 milyan iyo 20 milyan oo ku xidhan gunnooyinka bandhigeed ee kooxda uu ka mid noqdo. Balse lama oga inay aqbali doonto Man City qiimahani aadka u xooggan oo ay dalbanayso Tottenham. Hase yeeshee, xaaladda calwisan ee ka dhex jirta isaga iyo kooxdiisa waxa ay u arkayaan kooxda macalimu Pep Guardiola fursad aad u baaxad weyn oo lagu heli karo goolmagafahani reer England, oo haddii uu yimaado Man City ay xaqiiqo tahay in uu ka bedeli doono wax badan. Ilan waa muhiim in gacanta ay ku soo dhigaan weerariyaan goolmagafa ah sida Harry Kane, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahayba ugaarsadaha ugu weyn ee goolka hortiisa marka laga hadlo waqti xaadirkan horyaalka Premier League. Arsenal dhankeedana waxay u waalanaysaa sidii ay ku heli lahayd wiilkii wiilka dhaafay ee layaabka ku salaysnaa ee kooxda Fiorentina, Dusan Vlahovic. Kooxaha u tartamaya helitaanka 21 jirkan waxa ay u caddaysay kooxda Fiorentina inay diyaar u tahay inay gorgortan la gasho, balse hadda Arsenal waxay u muuqataa in meel wanaagsan ay ka soo gashay dagaalkan, ileen Tottenham waxay la jeesatay Lautaro Martinez. Taasi beddelkeedana isagana waxaa dul yaalla miisaan adag oo qiimo lacageeda, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 51 milyan. Maamulka Arsenal aad ayay ugu farxayaan beecani jaban iyo helitaanka wiilkani layaabka ku salaysan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.